Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta Mooga Forex ku xiran dhammaantiina adduunka meel kastaa ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa waxyar inaan trade update aan trade halkan ka qaatay aan rabaa inaan update ka sameeyo. Sababta u qaatay iyo meeshaan ka qaatay inaan isla fiirino iyo waxa aan ka rabno hadduu Ilaahay idmo. Qorshe wuxuu ahaa London markay NY markay furantay, NY markay furantay zonekan ay ku furantay NY, NY zonekan markay ku furantay si xawli ayay hoos u dhacday. Marka waxaan ka rabnay wick hoos maadaama ay soo qaadatay wick kor inay soo qaadato. Saaka Asian high aan rabnaa inaan target gareyno, Asian high oo noo ah zonekaas ah inaan target gareyno hadduu Ilaahay idmo. Marka tradekan kolley intaasuu ku salaysan yahay. Marka meelahan markuu imaadan TP1 ka halkaas aan rabaa inaan ka qaato. TP2 gana waxaan rabaa halkaas qaybtan oo ay taalo zonekaas inaan TP2 ka dhigto hadduu Ilaahay idmo. Marka GJ in badan hadda waa ku trade gareeyay aniga, maahan maalinta koowaad aan trade ka qaato, isbuucii maraan trade ka qaataa. Isbuucan waxa waaye Isniin waaye, Isniinta news waxna ma jiraan, waa iska fiiriyey wax news hadda oo hadda soo socdo oo suuqa hadda oo gudaha ku jiro malahan, waa fiiriyey saaka. Hadda markaa marka dambe dib u fiirino hadduu Ilaahay newska aan fiirino GJ wax hadda news hadda aan guduud hadda red for aan u jeedno malahan. Suuq waa iska nadiif kulley, waa iska sugaynaa. Market structure keena rabaa aan rabnaa ku trade gareyno, jihada suuqa inaan u raacno. Asian high, Asian low horta maadaama ay soo qaaday oo tii jimcihii Asian low ay soo qaaday, marka maanta waxaan ka rabnaa Asian highgaas inay noo qaado, zonekaas ilaa kor inay noo gaarto hadduu Ilaahay idmo. Taas waa midda micnaheeda aan ugu socon hadduu Ilaahay idmo. Kulle hadda waxay wadaa ugu yaraan 20 pip ku dhawaaday wadaa, laakiin muhiimadda waxaan ugu soconaa waxa waaye 1 to 2 inaan ka helno zonekan, meelahaas aan u hari doonaa. Hadday meeshaas noo gaartaan waa sida la rabay. Marka insha Allah wixii trade update ah kolley dib aan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tradekan halkaasuu noo maraa, kolley recording waa wadi doonaa, waan fiirin doonaa meeshuu ku dhamaaday tradeka hadduu Ilaahay idmo. Ani waxaan ka rabaa inuu noo gaaro zonekaas, inuu noo gaaro ugu yaraan meesha hadduu ka dhaqaaqo, hadduu zonekaas noo gaaro, kadib kan kale TP2, TP2 na aan ka dhigano zonekaas, qaybtaas korena TP2 aan ka dhigan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa sugaynaa insha Allah wuxuu sameeyo, waa arki doonaa. Maasha Allah, kolley tradeka waxaan maleysaa in oo si fiican ku socdo hadda, maadaama aan ka rabnay horta meeshaan ka gala halkaas ay ahayd. Targetka koowaad waxuu ahaa qaybtan inuu uga qaadano, targetka labaad korkaas u socday, laakiin waxaa macquul ah tradeka inuu soo laabto oo zonekan in imaado, kadib stop losskana naga qaado, kadib korkaas, kadib kor u aado. Taas anaka waa ka baqayna. Marka markasta waxaan rabnaa inaan qaabka u trade gareeyo ani kulley risk management inaan aan la imaado oo riskiga diyaar la ahaado. Tan iigu muhiimsana taas ah in risk management fiican aan haysto. Sababtoo hadda waxaan ujeedaa suuqa hadda in oo wax yar suuqa waxaan ujeedaa in oo kor u socdo weli oo meesha TP uu ku dhow yahay. Marka hadduu Ilaahay markii oo arko meeshaas inuu gaaro oo TP hadduu gaaro, marka meeshaas oo qorshaha qaybtaas waxaa ii ah in oo TP koowaad aan ka qaato qaybtan calaamada buluug i saaran, qaybtan kale inaan ka qaato TP kale inaan ka qaato, qorshaha sidaas waay. Marka waan arki doonaa wuxuu sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Trade waxaa maleysaa in uu weli nala meereysanayo. Marka waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo in wixii trade update ah inaan dib kusoo sheego oo trade meeshu ku dhamaado iyo intaanan xirin ka hor aan isku dayo xaaladda tradeka iyo meesha ay marayso inaan soo dhigi doono. Laakiin markasta waxaan ishu ku hayn doonaa managementiga. Haddii qaybtan oo candleka hadda socdo candle ka hooseeyo oo hoostiis la imaado, markaas waxay noqonaysaa inaan suuqan laga saaro. Laakiin hadda wuu fiican yahay, si fiican ku socdaa. Waxaa laga yaabaa in oo wick soo doonto candlekaas markuu furmo, waa inuu wick hoose iyo wick kor ugu doontaa, wick inuu soo doonto laga yaabaa, wick inuu soo dheeraado. Laakiin stop losskeena meel oo waxaan joogaa meel fiican. Haddii lacalla uu wick soo doonto xataa, waxaan samayn doonaa in badan waa taxdiri doonaa, kadib waa iska sugi doonaa. Wax oo degdeg ama wax culeys aad nagu hayn kara ma jirto suuqan. Suuqan hadafkiisa maadaama oo 1% hadda 0.5 1% aan rabi ka yar, maadaama Isniin ay tahay aan ku risk gareeyay. Haddii 1% ah hataa waxay noqonaysaa inaan TP1 aan ku xiro. Laakiin haddii si xawli ku socdo oo suuq oo si fiican u socdo, meeshaan u socon ay tahay Asian high, hadduu noo gaarin maasha Allah, sidaas sida rabin. Laakiin hadduu soo jeestona waa iska manage garan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka wixii tradekan oo ku saabsan xaaladiisa kolley aan fiirin doonaa, dib aan soo sheegi doonaa.
15 minute waxaa umalaysaa inuu ku xirmay kii hore indecision. Kan hadda markuu furmo si xawli oo maxaa la lahay uu ku dhaqaaqay. Kii kale asna meel oo hoos uu ku xirmay oo bearish ah. Marka kan waxaan ka sugaynaa korka inuu noo aado ama hoos inuu soo aado, oo zonekan oo meesha calaamada noo saaran tahay iyo meel ka hooseysa hadduu imaado, kulley xilligaa manage garaynayna waqtigaas waay. Laakiin manage garaynta kulley weli ma rabi inaan ku degdego. Labada 15 ugu horeysay wixii inaan ku manage gareeyo ma rabi, laakiin qorshaha waxa waaye mar si fiican profit fiican noo geeyey uu noo waday. Marka haddana hadduu soo jeestana wax yar waxaan sugi doonaa meeshuuna geyn doono. Marka 15 kan haddaad trade suuq haddaad geshid, waxaa laga rabaa wixii aad ku qarash garan lahayd oo riskigaaga aad gashatid inaad iska haysid, oo waxaa ku fiican aad sugtid ilaa suuqa labada gees gees u dhacay. Haddii 1% uu ku siiyo, markaas waa xilligaa iska manage garan lahayd waay. Haddii 1% ku siin waayena oo suuqa oo iska tartiib iskaga socdo, waa in iska sugtaa. Sida ugu fiican taas waay. Marka suuqan wuxuu dadka guuleysan suuqan waa waxay sameeyeen, way sugeen, in badan ay sugeen. Sugitaanka maaha inaad markaad trade qaad aad sugtid, xilligaa trade qaadanaysa xitaa waa inaad sugtaa. Hadda waa ani suuqan xalay waqti baa la furay. London mar hore furantay, Turkey iyo waxaa furantay iyo Sydney. Wax trade ma qaadan. Hadda waxaan sugayay ilaa in New York ay ka furmayso. Why ay New York aan u sugayay? Marka waxaan ogahay inaan ilaa New York inaan iska sugo oo New York trade aan qaato. Marka New York trade qaato hadda, masha Allah, trade hadda waa ujeedin, si fiican profit fiican u wadaa. Marka ma rabi inaan hadda aan waxba oo management aan ku degdego, sababtoo ah tradekan hadduu korkaas aado, waxaa macquul haddana inuu wick hoos soo doonto, sababtoo ah kan hadda furmay oo 15 minute hadda oo ani aan ku trade gareeya 15 minute kan wick hoos ma leh. 70% markii wick oo walaan u dhaqaaqo, waxay u badan tahay inuu wick soo doonto. Marka qaar wick soo doonashada inuu la dheeraada macquul eh. Markuu wick soo doontana in oo si degdeg maxaa la lahay wick kusoo doonto. Taasina anaka ma qorsheyn karno. Suuqa waxaan qorsheyn karnaa keliya lacagta aa haysatid oo suuq la gelisid, inaad qorshaysid, inaad ku talageshid wixii aad khasaari lahayd maalintaas, wixii isbuucaas aad khasaari lahayd inaad ku talageshid. Haddii aad khasaartid maalintaas aad ka baxdid, haddana maalinta kale aad sugtid. Marka haddii maanta aad ku talagashay 1% inaad khasaartid ama 0.6% ama 0.5 ama 2%, wixii aad ku talagashay adaa yaqaano. Qof kasta wuxuu ku talagalay. Ani 0.5 iyo xooga aan rabo inaan risk gareeyo, maadaama Isniin ay tahay, ma rabi inaan ku degdego. Isniinta badanaa suuqan wuu iska fiican yahay, mararka qaarna waa iska dhaqaaqiisa iska yar. Marka in oo aan iswereeriyo ma rabo. Marka haddii 1% aan ka helo xataa sida la rabay waaye. 1% haddaan helo, okay waaye. Anoo 0.5, 0.6 anoo risk gareeyay, haddii 1% aan helo, taas is enough, way ugu fiican tahay. Marka muhiimadda waxaa waaye sugitaanka laga hadlayo, taas waaye. Sugitaanka markaad trade qaadatid, waa inaad leedahay, qof trade qaatay waa inaad sugi kartaa. Ilaa meeqa wax sugi kartaa, ilaa meeqa saac wax sugi kartaa, ilaa meeqa daqiiqo wax sugi kartaa. Markaad trade qaadatid daa ayuu isla markii xirtid, mid kale aad qaadatid aad xirtid. Marba trade aad qaadatid waa mar kasta oo uu kugu badanayo maxaa la lahay commissionka iyo maxaa la lahay iyo swapka iyo trade-ka oo spreadka kugu badanayo. Haddaad laba trade qaadatid oo trade-ka aad xirtid, labada trade waxay kaa rabaan commission ay kaa rabaan. Hadda fiiri, wick hoos hadaa, maadaama wick hoos soo doonanin, wick kor doontay, wick hoos soo doontay. Marka wick hoos hoos buu soo aadi doonaa ama meeshuu ku laaban doonaa. Kulley kaas ma ogi wuxuu dhici, wax dhici lahaa war dhamayno, laakiin waan iska sugaynaa. Ma rabin inaan degdegno, sababtoo haddaan degdegno waxaa waaye waa laga fiican yahay degdega. Trade markaa qaadatid waxaa fiican inaa hayn kartid, 1 pip, 2 pip oo loss uu kugu geliyay wax weyn maahan. Haddii 20 pip aa ku tala gashay, 30 pip aa ku tala gashay, waa inaa hayn kartaa intaa ku tala gashay. Maahina candle kasta hadduu dhaqaaqo aad dhahdid waa xilligaa manage gareyn waaye, aa ku ordid candle kale, aa ku ordid candle kale, aa ku ordid, taas ma malaynaya inay meel ku geyn karto. Marka waan iska sugaynaa. 15 minute kan wuxuu ku dhamaado arkaynaa. Marka 15 minute kale aan isku laaban doonaa wixii akhbaar ah iyo meeshuu ku dhamaado. 15 minute kale fiirin doonaa. Maasha Allah, waxaan umalaysaa inuu soo gaaray meeshii TP1 ka aan dhigtay, oo hadda 1% uu ii wadaa. TP1 qorshe wuxuu ahaa meesha markuu imaado inuu qaar ka qaato. Maasha Allah, stop loss-kiina waxaan keeni doonaa wick-gan hoos, entry ma keeni doonaa, laakiin wick-ga hoos stop loss waa soo rari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wick-gaasaan keeni doonaa, then modified stop loss. Partial waan ka qaadan doonaa qaybta uu joogo. Kadib waxaan u dayn doonaa ilaa zonekaas inuu gaari doono. Suuq si fiican ku socda hadda, maasha Allah. Hadda wuxuu wadaa ugu yaraan wuxuuna wadaa 34 pip oo hadda sii maraa, laakiin qorshaha aan ka damacsanahay waxaa waaye hadda wuxuu wadaa 37 pip. Qorshaha ilaa waxaa waaye qaybtan kore inaan sugo. Haddii 1 percentiga oo kalena aan ka helo 2 percentigana, markaas waa lagu kala yaaci doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah. Marka qofkii u baahan in qaabka entryda loo qaato iyo suuqan ku wareersan kolley waa nala soo xiriiri karaa. Waa la tusi doonaa. Entryga simple ayuu ahaa. Qaybtan aan kasoo qaatay entryga halkan wax yar drawdown uu ii qabtay, laakiin hadda wick-gan waxaan keensaday, wick-gaasaan keensaday. Hadda waxaan rabaa inaan faa'iido u qaato suuqa meeshuu maraay.
Laakiin qaarna waxaan rabaa inay sii deysto ilaa zonekaas. Intaas waa intaas kolley tradekii maanta. Trade maasha Allah maanta 1% horta waa ka qabsaday, 1% waa xariistay. Stop losskayga saacadan hadda waxaan keensaday, entrygan keenay stop losska. Ma rabi inaan sii haayo tradekan maadaama oo 40 pip, 42 pip uu sii dhaqaaqay. Ma rabi inuu soo laabto hadhow iga saaro. Inta yarta aan u daystay waxaan rabaa haddii igu soo laabto kolley wejikaamilihi waxaa lahay inaan ugu baxo. Markuu soo laabto areasna inaan ugu baxa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah kolley maanta halkaasaan rabaa inaan kusoo, maxaa lahay, aan kusoo joojiyo duubista aan duwaay. Insha Allah kolley tradekan 40kaas pip, 39 pip, 40kaas pip oo hadda maasha Allah qaybta koowaad waa TP1 waa ka qaatay, TP2 gan kolley halkaas saraan rabaa inaan ilaa halkaas inaan sii haysto. Haddii ugu soo laabtana entryga SL-ka wuxuu yeelaa entryga. Marka sidaasaan rabaa inaan maanta kala baxno, aan journaligayga aan samaysto. Kan horta i download garay kow, kadib i save garay, kadib waxaan leeyahay copy link waan samaysan doonaa. Meesheedaan rabaa inaan gashto kaasna. 15 minute hadda furmay aan rabnaa wax kasta aan ku qiimeyn doonaa. Hadduu oo si xawli kor ku aado waxay noqon kartaa inuu soo buuxiyo, laakiin haddii bilaa wiig uu ku dhaqaaqo waxa laga yaabaa inuu hoos soo aado. Marka maadaama ay son tahay, marka tradekan uu ii dhaqaaqay 40 pip, marka inaan sii hayo aan kusii jiro suuqan waxay ii taraysa malahan. Marka insha Allah suuq meesha uu maraya rabaa inaan wick inuu soo danto rabo, halkaas rabaa inaan ugu baxo hadduu Ilaahay idmo. Waxay noo ballama maalinta xigta hadduu Ilaahay idmo. Waxay iska ahayd Isniin qurux badan maanta. Tradekayga 1% waa ka qaatay, maasha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.